Campaign waxaan galnay dadkeena inaan la qaadanin haddaan nahay Digil iyo Mirifle. 2 sano ka hor ayaan campaign galnay, ma dhoweyn. War ninkaan muxuu sheegayaa? War dadkaan maxay ka qaylinayaan? Xataa waxay dhaheen macallinka lugay Hawiye iyo wuxuu isku dira. Maya, Hawiye Hawiye maaha. Xaqayga inaan ceshado iyo dadkayga Hawiye inaan kugu diraayo maan. Maxaa hadda ma fahmaysaa? Markaasaan bilownay Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Caano Samaale, Baraawo Samaale, Waajid. Goormee bilaabay? Laakiin ma ifahmaynin he, dadka gadaalay iga fahmeen waxaan sheegaya. Hadday soo baxeen nimankan aakirka waxay soo wadaan. Ha, maxay soo wadaan? Sheega dee. Waxaan ka hadlaya sheega. Waxaan dhihi jiray nimankan aakirka waxay soo wadaan Raxaweyn Samaale ay soo wadaanaan dhihi jira aniga. Raxaweyn Samaale ay soo wadaan. Ha, 40% Soomaali annagaa ugu badan ma yidhaahdeen? Ha, okay, ha isku kalsoonaadaano, yaysana sheeganin. Qof walba sanduuqa loo dhigo. Annaga saasaan ku doodayna, moogta, annaga sidaasaan ku doodaynay. Laakiin Ilaahay muxuu hadda keenay? Jareertii in la jiito. Maraan hadda ka hor arkay iyagoo nimankii tumaasha midgaanta ay dhihi jireen isma guursano, gogolaan u dhignay, gorgaarta waaye, walaalaheenna waaye, caanaha lagu shubay Sweden iyo meelahan habro. Hor beentaasi ma shaqaynaysee, dadkan ha dambaajinin aan dhahay, codadkoodaa rabtaane. Yaa been baa sheegaysaan, jaranjar inaad ka dhigataanaa rabtaane. War yaa hoy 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 hoy, beenta joojiyaan dha aniga. You are lying, been baa sheegaysaan. Ha, maxaa Galgalo maxaad u guuriseen? Galgala fiiri, Daaroodka inuu khatar yahay. Galgala inta la guuriyey Nuux Maxamuud Saleebaan ay ka dhigeen, Nuux Maxamuud Saleebaan ay ka dhigeen Majeerteen, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iyagana way rareen iyagoo la dilaya. Cc Calimahdi ayaa ku badbaadiyay, waad ogtihiin. Mise been baan sheegaya? Marka walaalayaal, warka wuxuu ku idil yahay Sidow hadda wuxuu yidhi walaalayaalow hana boobina, awalaa dadkeenna boobteen. Ilaan ma og tahay dadkan degan Hintire laleeyahay ee degan Sabiid iyo Caanoole Habar Gidiray noqdeen, qasabay ku noqdeen, say ku noqdeen? Dadka waa la laynaa. Imise hadda dad waaweyn oo Habar Gidir aan naqaanaa, jenaraalla ah, Xasan Jaamici, Xasan Sheekh Maama Abuukaraa lahaa, walaalkiisaa jooga oo hadda Marka jooga oo wiil la yaqaano oo jareer weyne ah. Bal adig wax ka dhig kuwii godinta ay wada dheeli jireen, Cadaadaa la geeyey, dhul uusan aqoonin. Saleebaanaa taaya leedi, aabiis waa la yaqaana, askari Somaliland macnihii ka joogi jiray uu ahaa. Dadkii markii la dhammayn waayey Shabeellada Hoose joogay ee macnihii Hintirahay dhulkaasi, naaga daba kuuskuusanaa loo diray markii dambe. Naag futa kuusan ka warran adiga, maba kala taqaanidii hadda. Marka Siidow meesha uu ka dagaalamayo waa meeshaas. Hooy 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 hooy, macnihii annaga na badbaadiya, hanagu dadbadsan markuu leeyahay waxbuu og yahay. Dadkan horaa loo qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aan loo baahnayna waxaa la yidhahdaa Tanzanian waaye, doonaa keentay, slave tradekii aan inta kaga tagaan lahaa. Marka loo baahan yahayna malabay noqonayaan. Sidoo marka meeshaasuu ka dagaalamayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin daaro. Adna maanta Hargeysay timaaday, baabuuro fara badan baa lagu soo dhaweeyey. Sababta loo soo dhaweeyey maxay tahay? Waxaa loo soo dhaweeyey 1 milyan iyo baray haystaa. Annagana macnihii inta badan Soomaali haddaan nahay beesada waa ka dambaynaa. Ko taasi macnihii waxba ku dari maayo. Waxaan rabaa Hooley marka muxuu leeyahay? Codkii sirta waa dhagaysteen. Wuxuu leeyahay nimayow markaan waa laisku yimaaday, sidaan ma shaqaynayso. Walaalayaalow, duqa gobolka Banaadir iyo guddoonka gobolka Banaadir labadaasi jaga ha la kala qaado. Duqa gobolka Banaadir ha lagu maslaxo Banaadiriga iyo Jareerweynta beesha shanaad. 30 sano maxaa usiin weyse? Markii la yidhi qof kulligood hadda labalaba haysa, markii la yidhi qof iyo cod hadda iyo kow firi, 30 sano musaabiiraa ku kawinaysay gabdhaha reer Xamarka ah. Macnihii oday iyo gabadhiisii guriga inta laysla qabsado Baa odaygii jikada laga kireeyey, islaantiisana la fuulay, gabadhiina la kaxeeyey oo AC-ga ku jirtay barafka waxaa la geeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado. Haddana kaaga sii daran, kuleelkaasi marka la geeyey waa la rimiyey. Markii ay dhashay cunug madow, waxaa lagu yidhi aniga inaan isku kaa caddeeyaan rabaye, madow ii dhalmaan ku dhahay. Sujuuddaa laga toogtay. Saaxiib, adiga biyahaagaa lagu abuuraa no waa sidee? See wey macnii abuurka maadaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan la samaynin male. Dadkii sidaa lagu sameeyey hadda waxaa la leeyahay gobolka Banaadir duqaa loo dhiibo. Maxaa laga rabaa? Ayaan dhaweyd life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay dadkan waa lagu kala darsaday aan ku dhahay, laakiin beenaad u haysatay iyo waxaan alifaayo beenaad u haysatay. War dhibka maa iga daysaa niyo, please. Finita la musica yaa markaan. Hallo, go ahead. Hadda ma fahmaysaa? War dadkii macnihii masaabiirta lagu kawinaayay 30 sano kadib hadda may macaadeen. Marka hadday leeyihiin aan u dhiibna jago, bal aan dhegaysanno Hooley oo dhahaya macnihii waa markaan waa laisku yimaaday, xisaabta waa in dhan kale loo rogaa, waa kaa nimankaa waa inaan wax siinaa ee $70 ha la iisoo diro.
Shariifow, khayr Allah ku siiyo. Waa isku fahnay. Aniga ducadeyda diyaara haddii ahay ama isiiya ama haysiinina. Anigu haddaad waxeshaan waa helay, ducadiina igu filan. Idaacadahaasa ii diran iyo 600 iyo ninkaas wariyaha oo $100 baake waa kala kicinaa, mugsan tahay. Wixii hadda suldaanka jaakadiisa iyo maalintaas waxaa rabaa jaakadiisa inuu qaato iyo halgo oo shaalana dusha in laga saaro $100 ama $70 idinkaaba soo gadanayo. Boqorkeenii sawirkeyga meesha ku dhegsadaan Xamar Xasanna aniga dadkii soo doortaan ahay. Runtiina ereygaas sax waaye. Maanta Gibilcad haddaa u hadlo, aniga suldaankii Hiraabaa ahay, kii Hawiyaankii Irir Samaala ahay. Marka waxa waa kii Sab iyo Samaalaan ahay. Marka insha Allahu tacaala niyow.
Inahaasi markay joogto meeshaan la xansaarayna sabaan aakhir in lagu jiro waxaa lagu ogaadaa. Hooley wuxuu leeyahay boqorkay, boqorkiiyaan ahay, sawirkayga meel dhejiya. Dee shaalkana iska $100, $70.